Wacano wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka. Waa 2da bisha labaad sanadka 2024. Qaybtan qodobo muhiim ah ayaan ku falanqayn doonaa daqiiqadaha soo socda insha Allah. Jordan waxay dib u soo celisay ciidamo Israa'iil ka tirsan oo doonaya inay dhanka xadka ka gudbaan. Tolo maxay doonayeen inay ka sameeyaan gudaha ee dalka Jordan? Kuuriyada Waqooyi tijaabooyinka maanta ay samaysay, sirdoonada Iiraan iyo Turkiga oo dhexda gashaday xubnaha sirdoon ee Israa'iil kuwa la qabtay ayaan eegi doonaa, iyo macluumaadka ka soo baxay dowladda Iiraan. Ciidamadii Israa'iil ee isaga baxay dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza, waa maxay hubka iyo gantaalada faraha badan ay ka tageen ee gacanta lagu dhigay? In ka badan 3000 oo ciidamada Israa'iil ka tirsan oo xaaladooda caafimaad laga dayrinayo, macluumaadyadii ugu dambeeyey ee duqeynta magaalada Dimishiq. Qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Marwa Fertility Center, xarunta daweynta cudurrada keena dhalma la'aanta. Insha Allah waad ku dawoobi. La xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Waxaan ku hormari doonaa macluumaadka ku saabsan Kuuriyada Waqooyi. Waxay samaysay maanta tijaabada gantaale balastiiga, gantaaladaas oo sida la sheegay ka caraysiiya dhinaca iyo Kuuriyada Koonfureed. Jimcaha maanta ah ayaana madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waxaa sidoo kale la sheegay in uu amray in saraakiisha ciidamada dowladda Kuuriyada Waqooyi ay sameeyaan xoojinta diyaargarow dagaal. Yacni waa in wuxuu yidhi la isdiyaariyaa, weliba si adag la isu diyaariyaa, la iskuna diyaariyaa dagaal, dagaalkaasoo ay la gelayaan reer galbeedka. Reer galbeedkana Maraykanka ayaa hogaaminaya, oo Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan iyo Maraykanka waa isku aragti marka la joogo gacanka Kuuriya. Marka madaxweynuhu wuxuu yidhi waa in tijaabo gantaana la sameeyaa, sidoo kalena si adag loo diyaargaroobaa, loona diyaargaroobaa dagaal adag. Marka wuxuu taagan yahay anigu baryo waxba kuma lihi. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta sidoo kale sameeyey tijaabada gantaalada balastiiga ah. Waa maalintii afraad oo Kuuriyada Waqooyi sidaa ay samaynayso. Amarka waxaa la siiyey ciidanka badda ee dowladda Kuuriyada Waqooyi, laguna yidhi waa inaad si adag dagaal ugu diyaargarowdaan dhinaca badda. Sababta uu leeyahna wax kalama ahan, maraakiib dagaal oo Maraykanka uu leeyahay ayaa gobolka ku sugan. Sidaasi oo kale ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kuuriyada Koonfureed oo wadajir ah iyo kuwa kale ee Jabaan ayaa halkaasi dhoolatusyo militari ka sameynaya. Saraakiil ka tirsan dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana yidhaahdeen maanta dhinaca Kuuriyada Waqooyi gantaaladii ugu badnaa ayaa inooga yimid, waxaanay ku dhaceen xeebaha dhanka galbeed, iyadoo oo ay muuqato ilaa iyo waa berigii maanta oo Jimco ah, iyadoo macluumaadyo kale aan la bixin in gantaaladaasi ay ku dhaceen xeebaha dhinaca galbeed ee dalka Kuuriyada Koonfureed. Waxay noqonaysaa markii afraad oo sidaan ay samayso dowladda fadhigeedu yahay magaalada Pyongyang. Kuuriyada Waqooyi ayaana gantaaladeeda istraatiijiga waxay ku sheegtay mar walba in ay doonayso inay kaga hortagto isballaarinta iyo dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan dowladaha isbahaysanaya ee Maraykanka uu hogaaminayo. Arrintaas iyo waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan ku eegi doonaa insha Allah. Waxaan markaan eegaynaa maxaa ka dhacay xadka ay wadaagaan Jordan iyo Israa'iil. Ciidanka ammaanka ee dowladda Jordan maanta waxay ku dhawaaqeen inay dib ay u celiyeen ilaa iyo afar ka mid a ciidamada Israa'iil. Afarta askari waxaa la sheegay inay doonayeen inay dhinaca xadka ay ka soo gudbaan. Weliba waxaa la yidhi wayba soo gudbeenoo waxay soo galeen dhinaca xuduudda ee dalka Jordan, sida telefishinka Aljaziira uu baahinayo. Marka afarta askari ee gudaha u gashay dalka Jordan oo Israa'iiliyiin ahaa dib ayaa loo celiyey. Telefishinka qaranka ee dowladda Jordan ayaa sidaa baahiyey Jimcaha maanta, waxaana uu leeyahay ciidanka ilaalada xadka waxa ay ka hortageen ilaa iyo afar askari oo Israa'iiliyiin ah kadib markii ay ka soo gudbeen xadka. Weliba waxaa la sii raaciyey si qalad ah ayay xadka kaga soo gudbeen. Saraakiisha militariga ee Jordan waxaa kaloo yidhaahdeen baaritaano kale ayaan samayn doonaa, baaritaanadaas oo aan ku caddaynayno waxyaabaha ku qasbaya ciidamada Israa'iil mar walba inay xadka ay kasoo gudbaan, iyaga oo sheegaya inay soo qaldameen. Sidaani oo kale marar badan ayay dhacday, weliba dhinaca Masar ayay ka dhacday. Waa tii ciidamada Masaarida intay gacanta ay ku dhigeen askar badan ay qabteen, kadibna dib ay ugu celiyeen gudaha Israa'iil, gaar ahaan deegaanada xadka dhaca. Markaanina waxay aadeen dhinaca iyo Jordan. Dowladda Jordanna waxay leedahay arrintaas waan ka hortagnay, dib ayaana u celinay dhammaan ciidamadii ka tirsanaa Israa'iil ee xadka sida qaladka ah kaga soo gudbay. Wax waroo kale oo ka soo baxay dhinaca Jordan ilaa iminka lama hayo. Sirdoonada Turkiga iyo Iiraan waxay sameeyeen howlgallo, howlgalladaas oo ka dhan ah Mossad ama hay-adaha sirdoon ee Israa'iil iyo xubno la shaqaynaya.
Dowladda Iiraan maanta waxay ku dhawaaqday in ilaa iminka dagaal toosa iyaga oo aanan bilaabin in ay bartilmaameysadeen xubno badan oo la shaqaynayay hay-adda sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaana Mossad, waxaana sheegeen howlgalladu inay ka fuliyeen in ka badan 28 dowladood. Madaxweynaha dowladda Iiraan Ibrahim Raisi ayaa sheegay waddankiisa in uu bilaabay dagaal rasmi ah, dagaalkaas oo lagaga jawaabayo kororka xubnaha wakiilada ee maamulka Israa'iil ama hay-adda sirdoon Israa'iil ee Mossad loo yaqaano, kuwaas oo ku sugan wadamo dhowran, waddamadaas oo ku yaala gobolka. Waxaana uu sheegay ilaa iyo 28 dowladood inay bartilmaameysadeen. Dhinaca kalena maanta madaxweynaha dowladda Iiraan Ibrahim Raisi wuxuu daahfuray mashruuca dhismaha warshadda cusub ee tamarta korontada nuclearka oo laga dhisayo gobolka dhinaca xeebta dhaca ee Hormozgan la yidhaahdo. Gobolka Hormozgan waxa uu ka tirsan yahay dalka Iiraan. Waxaa mashruucan lagu maalgeliyey ilaa iyo ku dhowaad 15 bilyan oo dollarka Maraykanka. Marka waxaa aad usii kordhaya xitaa dowladaha kale ee gobolka Bariga Dhexe, marka dhinaca kale aan eegno, in ay ku tartamayaan oo xoogga ay saarayaan mashruuca tamarta korontada nuclearka ee laga dhaliyo, iyadoo masaaridana la filaya dhowaan madaxweynaha Ruushka Putin inuu halkaasi uu tago oo mashruucani oo kale uu daahfuro. Ibrahim Raisi dhinaca kale waxa uu shaaca uu ka qaaday marka in dowladdiisa sanadihii ugu dambeeyey ay la kulmaysay weeraro kala duwan, weeraradaas oo kaga imaanaya dhinaca iyo reer galbeedka. Wuxuu soo hadal qaaday waxyaabaha ka dhacaya gobolka, dagaalka ka soconaya marinka Gaza iyo saldhiggii Maraykanka uu lahaa ee ku yaala gudaha dalka Jordan, halkaas oo la bartilmaameysaday saldhigga. Eedeyntani waxaa loo jeediyey dowladda Iiraan. Ibrahim Raisi markii ugu horreysay ayuu dhacdadaas ka hadlay. Marka waxa uu leeyahay waan arki doonaa sida ay xukuumadda Washington ay kaga jawaabto saddexdii askari ee looga dilay saldhigga ay ku leeyihiin gudaha dalka Jordan. Waxaana uu leeyahay diyaaradaha drone ee la eedeeyey ama nagula soo eedeeyey inaan annaga samaynay weerarkaas, annaga wax looga kuma lihin kamana dambayn. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday xubno badan oo ka tirsan hay-adda sirdoon ee Israa'iil oo uu sheegay inay xireen. Waxa uu yidhi wadamo ku yaala Africa, Yurub, qaaradda Aasiya ayaan ku bartilmaameysanay xubno la shaqaynaya hay-adda sirdoon ee Israa'iil ee Mossad, dhammaantoodna waan ka hortagnay. Sidaasi oo kale dowladda Turkiga maanta warcad ayay soo saartay, warkaasoo lagu sheegay tirada xubnaha hay-adda sirdoon ee Mossad la shaqaynaya ee lagu qabtay gudaha dalka Turkiga. Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda sirdoon ee dowladda Turkiga labaduba waxay sheegeen in Jimcaha maanta ilaa iyo 7 ruux oo lala xiriirinayo inay macluumaad ka iibinayeen hay-adaha sirdoon ee Israa'iil ee Mossad in gacanta lagu soo dhigay, kadib markii laba gobol oo Turkiga ka tirsan baaritaano laga sameeyey. Baaritaanka ugu xoogan waxaa laga sameeyey magaalada Istanbul, halka baaritaanka kale laga sameeyey gobolka Izmir, sida lagu sheegay warbixinta. Wakaaladda wararka ee Anadol ee dalka Turkiga ayaa baahisay macluumaadkan, waxaana ay sheegtay in hay-adda sirdoon ee MIT ee dowladda Turkiga inay gacanta ay ku dhigeen 7da ruux ee la tuhunsan yahay, kuwaasoo la sheegay in baaritaano gooni gooni ah lagu sameeyey maadaama tuhun uu soo galay, lana sheegay inay macluumaad ka iibinayeen hay-adda sirdoon ee Israa'iil ee Mossad loo yaqaano. 7da ruux waxaa la sheegay hadda xabsiga in la dhigay, baaritaano ayaa soconaya. Sidoo kale waxaa jira ilaa iyo 9 ruux oo kale oo iyagana la tuhunsan yahay in ay la shaqaynayeen Mossad, kuwaas oo dhuumaalaysanaya laguna raadjoogo ilaa iyo iminka. Marka waxaa muuqata dhexda in la gashada maanta macluumaadka ay Iiraan iyo Turkidaba soo daayeen markaad eegto, iyaga oo inta badan macluumaadkooda kaga hadlay Mossad iyo sida ay ula dagaalamayaan. Haddii dhinaca Gaza aan eegno, ciidamada Israa'iil ayaa waxaa lagu warramayaa in meelihii ay ka baxeen lagu arkayo noocyada kala duwan ee hubka. Telefishinada iyo warbaahinta gobolka ayaa xogtaa baahinaya. Waxaa la sheegay ciidamadii Israa'iil ee isaga baxay waqooyiga magaalada Gaza in hub iyo gantaalo tira badan oo ay ka carareen lagu arkay meelihii ay ka baxeen oo ah dhinaca waqooyi. Telefishinka SBI la yidhaahdo oo ah telefishin laga leeyahay dalka Lubnaan waxuu soo bandhigay muuqaal ka tarjumaya in ciidanka gumaystaha Israa'iil ee isaga baxay deegaanada waqooyi galbeed ee marinka Gaza halkaas ay kaga carareen gantaalo iyo hub aad u tiro badan. Hubkan culus ayaa ciidamada gumaystaha waxaa la sheegay inay dhowr fariisin ay kaga carareen, weliba saldhigyo ay ku lahaayeen dhinaca waqooyi ayaa la sheegay inay kaga tageen. Waxaana qaar ka mid a gantaaladan sida la sheegay inay ahaayeen kuwii lagu garaacaya dhismayaasha ay dadka shacabka ah ee aan hubaysnayn ay deganaayeen kuna yaalla magaalada Gaza. Ilaa ay hadda lama oga markaa sababta ciidanka Israa'iil ay hubkaani culus ay kaga carareen. Falanqeeyaasha qaar waxay tilmaamayaan in wakhtiga oo ciriiri ku ahaa iyo cabsi ay ka qabeen dagaalyahanada Xamaas suuragal ay tahay inay halkaasi isaga baxeen, hubkiina ay kaga tageen. Taas waa loo aanayn karaya, waxaa dhahaya falanqeeyaasha qaar.
Halka wararka qaarna ama falanqeeyaasha qaarna ay leeyihiin waxaa suuragal ah qorshe kale inay ka damacsanaayeen, marka dadka ay yimaadaanna ugu yaraan ay doonayeen inay gantaal ay ku garaacaan si ay waxaan ay usii laba qarxaan oo dadka waxyeelle ay u gaarto. Marka aragtiyo kala duwan ayaa jirta oo la isdhaafsanayo oo ku saabsan waxyaabaha keeni karaya in ciidamada Israa'iil ay ka cararaan hubkan. Waan arki doonaa mar walba waxyaabaha ka soo kordha. Sidoo kale telefishinka SBI ee soo bandhigay warbixintan ayaa waxa uu baahiyey burburka iyo dhibaatada ay ciidamada Israa'iil ay halkaas ay ka geysteen, gaar ahaan deegaanadii ay ka baxeen. Waxaa la burburiyey dhismayaashii ku xirnaa wadada Al Rashiid la yidhaahdo, hoteelka Maashgaal oo ah hoteel caan ah oo si weyn loo yaqaanay iyo agagaarka hoteelkaasi. Sidoo kale waxaa la sheegay in hoteelkan uu ka mid ahaa hoteeladii ay degi jireen wafuudda caalamiga ah marka ay booqanayaan magaalada Gaza. Marka maadaama meel taariikhi ay tahay si weynna loo yaqaano, way baabi'iyeen. Sidaas oo kale muuqaalada qaar markaad aragto meelaha siday ahaa jireen iyo siday ka dhigeen, farqi weyn ayaa u dhexeeya. Waxaa ka mid ah jaamacadda Al Aqsa oo kale, oo jaamacaddii qurxooneydba gebi ahaanba dhulka ayay la simeen. Dhinaca kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan ilaa iyo 3000 oo ka mid ah ciidamada Israa'iil in xaaladooda caafimaad ee dhanka maskaxda laga dayrinayo. Qaarkoodna waxaa la sheegay baaritaano inay ku socdaan oo la daweynayo ilaa iyo iminka. Tan iyo dagaalka markii uu bilowda marka waxaa la yidhi 3000 oo askari ayaa xoogaa noqday, yacni sisibay noqdeen. Erayo kala duwan ayay dadka isticmaalaan oo ciyaalka xaafadda ah. Marka waxaa la yidhi xoogaa haaf bay noqdeen 3000. Marka waxaa la yidhi tan iyo dagaalka markii uu bilowday ayaa la diiwaan geliyey 75% askartan xaaladoodu waxaa la leeyahay dhanka maskaxda ah ma wanaagsana. Ilaa iyo 82%na dadkan waxaa la sheegay inay yihiin askartii dib kaga soo laabatay magaalada Gaza oo ah magaaladii sida weyn loogu dagaalamayay. Marka xaaladooda caafimaad ayaa laga dayrinaya. Sidaas oo kale waxaa jirta askar badan oo iyagana magaalada ku sugan, kuwaasoo xaaladooda laga dayrinayo. Mararka qaarkiina waxaa la yidhahdaa isla iyaga dhexdooda ayaaba isku soo jeestaa. Waxyaabaha kasoo kordha waan arki doonaa iyo macluumaadyo kale, laakiin markaan aan eegno dhinaca iyo Suuriya, waxaa soo baxaya la taliyo sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan in lagu dilay duqeyn ka dhacday magaalada Dimishiq oo caasimada dalka Suuriya ah. Mas-uuliyiin dowladda Iiraan ka tirsan ayaa warbaahinta la hadlay Jimcaha maanta, waxaana lagu waramayaa in duqeyntan ay ka dhacday magaalada Dimishiq, waxaana la sheegay in halkaas lagu dilay qaar ka mid a la taliyaasha ilaalada kacaanka ciidankooda. Inkastoo aana la sheegin goobta rasmiga oo weerarka uu ka dhacay, haddana waxaa la sheegayaa deegaan ku yaala dhinaca koonfureed ee magaalada Dimishiq in weerarkan laga fuliyey. Ilaa iminka ma jirto cid sheegata mas-uuliyadda weerarka, laakiin ninka la dilay magaciisa waxaa lagu sheegay Saciid Cali Daadi. Macluumaad kale lagama bixin, xilka uu haye lama sheegin, ciidanka ama kooxda uu ka tirsanaana lama sheegin. Wakaaladda wararka ee dowladda Suuriyana, iyada oo saraakiil dhinaca militariga soo xiganaysa, waxay baahinaysaa macluumaadka ku saabsan in dowladda Suuriya ay soo riday diyaarad daroon, diyaaraddaas daroon oo ay lahaayeen ciidanka Israa'iil, laakiin xogo kale lagama bixin. Dhinaca Sacuudiga haddii aan eegno, boqortooyada Sacuudiga waxay dadaalka ugu badan ku bixinaysaa in heshiis ay la gasho dowladda Maraykanka, heshiiskaas oo ah mid dhinaca difaaca ah ka hor doorashada dabayaaqada sanadkan la filaya inay ka dhacdo dalka Maraykanka. Tanina waxaa la sheegay in ay suuragal tahay in lagu badasho shuruudaha Maraykanka uu soo hordhigayo dowladda Sacuudiga oo ah in xiriir diblomaasiyadeed ay la sameeyaan Israa'iil, oo haddii ay xiriirka diblomaasiyadeed ay la sameeyaan heshiis dhinaca amniga in lala gaari doono. Iyagana waxay leeyihin waa inaad ogolaataan dowlad madax bannaan oo yeelata Falastiin, sidaas ayaad annagana heshiiska ku geli karaynaa. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sidaa baahinaysa. Sacuudiga wuxuu diyaarinayaa hanaankii uu dhaqaalo sare uga qaadan lahaa dalxiiska iyo maalgashadayaasha shisheeye. Sidoo kale wuxuu xoojinayaa hanaankiisa difaac si uu kaga hortago khatar kasta oo bariga dhexe kaga imaanaysa iyo kooxaha ay taageerta dowladda Iiraan, sida lagu sheegay warbixinta. Marka Sacuudiga aragtiyo kala duwan ama barnaamijyo kale ayuu kasii fakarayaa, isaga oo waxyaabo badan ku bislaysanaya shuruudaha kala duwan ee lasoo hordhigayo. Dhinaca iyo marinka Gaza haddii aan usoo laabanno, gantaallo ayaa lagu garaacayaa xaafado dhowr ah oo ka tirsan magaalada Gaza, gaar ahaana dhinaca galbeed. Sidaasi oo kale xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa dhankooda maanta waxay fuliyeen howlgallo kala duwan oo lagu bartilmaameysaday ciidamada Israa'iil. Intaanan faahfaahinta eegin aan ka hormariyo, wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka iyo wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa gelinkii dambe ee maanta mar kale la sheegay telefoonka inay ku wada hadleen, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo yareyn lahaa howlgalka militari ee ka soconaya magaaladan. Lloyd Austin oo ah wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka ayaa la sheegay Yoav Gallant oo ah wasiirka gaashaandhigga Israa'iil inuu telefoonka kula xiriiray, Ayna ka wada hadleen taageerada dhinaca amniga, tan diblomaasiyadda iyo xal u raadinta ee waxaa ka soconaya xadka Israa'iil iyo Lubnaan ay wadaagaan iyo dhinaca Daanta Galbeed. Laakiin Maraykanka wuxuu doonayaa waxyaabahaasoo idil iyadoo laga wada hadlayo in Israa'iil sidoo kale loo hoosgeliyo inay ogolaato dowlad Falastiiniyiinta ay leeyihiin, taageerada tirada badan ee Maraykanka uu siinayana ugu yaraan ay wax uun ay ka maqlaan. Xubnaha qaar ee ka tirsan ee golaha wakiilada dowladda Maraykankana waxay taagan yihiin, sidee Israa'iil ay warkeenna u diidaysaa iyada oo aan si kasta u garab taagannahay? Haddana waxyaabo kale ayaa jira oo arrimahaasi sabab u ah. Wararkii ugu dambeeya haddii aan eegno, xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegeen maanta inay gubeen qaar ka mid ah taangiyada dagaal oo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil. Sidoo kale waxaa soo baxya banaanbaxyo kala duwan inay maanta oo Jimco ay ka dhaceen waddamo dhowr ah oo Carab ah. Waddamadaas ayaa dhammaantood waxay dalbanayeen in dagaalka la joojiyo, marinka Gaza iyo go'doominta lagu hayo bishii afraadna ee lasoo gabagabeeyo. Banaanbaxyadan ayaa waxay ka dhaceen kuwooda ugu waaweyn magaalada Sanca, waxaana la isugu yimid magaalada caasimadda ah ee dalkaasi Yemen, waxaana dadku banaanbaxa ay isugu yimaadeen fagaaraha weyn ee la yidhaahdo Saabin, fagaarahan oo kumanaan dad ah ay goobjoog ay ka ahaayeen maanta. Sidoo kale magaalada caasimaddu ah dalka Ciraaq ayaa banaanbaxyada ay ka dhaceen. Dalka Jordan bartamaha magaalada ayaa la isugu yimid. Sidoo kale waxaa banaanbaxyada ay ka dhaceen dhowr dowladood oo kale oo ah dalalka Carabta. Dhinaca khasaaraha dagaalka haddii aan eegno, xogaga hubaysan ama guutada lagu magacaabo Saraayil Qudus kana tirsan garabka Islamic Jihaad waxay shaaciyeen maanta in gantaalada Clipper ay ku garaaceen fariisimo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil oo ku yaalay magaalada Khan Yunis. Sidoo kale waxay sheegeen gaadiidkooda dagaal inay gubeen, askarta ciidamada Israa'iil meel ay ku sugnaayeenna ay gantaaladaas ay ku garaaceen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgal ay ka fuliyeen dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza xarumo kale. Taasina waxay keentay in ay ciidamadii gumaystaha ay gantaalle ay ku garaacaan baqaar daawo lagu keydinayo, baqaarkan oo la sheegay inay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Falastiin ay lahayd, waxaana baqaarku ku yaalay bartamaha magaalada Gaza. Sidaa oo kalena dhinaca koonfureed ee dad rayida ayaa la sheegay inay ku dhinteen kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil halkaas ay duqeeyeen. Guutada Saraayil Qudus howlgal kale ayaa maanta waxa ay ka fuliyeen xaafadda lagu magacaabo Alfaja, xarun ciidanka militariga ay ku lahaayeen ayaa la weeraray. Waxaa sidoo kale la weeraray Khan Yunis saldhigyo militariga ay ku lahaayeen. Gantaalada Alyaasiin 105 ayaa waxay sheegeen in ay ku burburiyeen dhowr ka mid a taangiyada dagaal ee ciidamada Israa'iil. Sidoo kalena guutada Alqasaam, garabka dhaqdhaqaaqa Xamaas ee militariga, dhankooda waxay sheegeen in qoryaha toogashada ay ku dileen askar badan, gaadiid badanna ay ku gubeen bartamaha magaalada Gaza, dhinaca koonfureedna howlgal ay ka fuliyeen. Xaaladdu way adag tahay mar walba, waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo. Wargelin muhiim ah: haddii aad ku sugan tahay dalka dibaddiisa, ma la doonaysa carruurtaada inay bartaan iyagoo kula jooga xifdinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka? Kama marna akhrinta qoraalka iyo sixidda Carabiga. La xiriir Madarasada Daarulxifdi oo kuu diyaarisay fursad muhiim ah.